Wabarakaatu. Kusoo dhawaada xubintan. Waxaanu ku eegi doonaa qiimeynta lasoo saaray ee 10-ka xidig ee da'yarada ugu fiican, waa haddee da'yarada Yurub ugu fiican iyo weliba shaxda kale ee ugu fiican 10-kii sane ee lasoo dhaafay. Islamarkaana xidigo waaweyn ayaa ku jiro 10-kii sane ee lasoo dhaafay. Marka xidigo la yaqaano, caalamkana wax badan ka sameeyey ayaa iyagu ku jira, kuwo kalena waa laga waayey. Haddaba fikirkaaguna adna waad nala wadaagi doontaayo haddii aad u aragtay 10-kan inay yihiin kuwii ugu fiicnaay. Warbixino kala duwan ayaa warbaahinta Ingiriiska, Mail Sport iyo weliba kuwo kale iyagoo ay ka qoreen ayaanu ku eegi doonaa. Daawadayaal, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga, muhiim aynota daawadayaal, like-na nagu dhiiragelisaan, aad baana ugu mahadsantihiin. Sanad kasta markaasi laga hadlayo ama gabagaba uu yahay, waxaa la soo saaraa qiimeyn, islamarkaana waxaa lagu saleeyaa waxyaabo kala duwan oo garoomada kubadda cagta ay ka sameeyaan xidigaha lasoo xulanayo, haddii ay noqon lahaayeen bandhigooda garoomada cajiibka ah, sida goolal ay dhaliyaan, caawin, saameyn sida ay ugu yeeshaan kulamadooda, iyo weliba waxyaabaha u muhiimka ah xidigu inuu kaga soo muuqdo caalamka kubadda cagta, islamarkaana taageerayaashiisa iyo weliba kooxdiisuba uu farxad geliyo. Haddaba xidigo badan oo laga yaqaano caalamka kubadda cagta islamarkaana da'yara ayaa jira, waxaana iyagu yihiin kuwa markaasi u dagaalamaya mar waliba in iyagu noqdaan kuwa ugu fiican. Haddaba xidigahaasi hal, labo, saddex ilaa iyo 10 ayay gaarayaan. Waa la kala qiimeeyey, marka kaalmo ayaa mid kasta lagu kala qiimeeyey. Marka naadiyada kala duwan ay u ciyaaraan sidoo kale iyaguna waxay yihiin kuwa aan sahlanayno. Sidoo kale da-doodu weliba aad bay u yartahay. 10-ka xidig, xidiga Arthur Melo oo kale waa xidiga kaalinta 10aad ninka ku jira oo kale. Dabcan 23 sano ayuu jiraa, Barcelona ayuu u ciyaara. Barcelona kooxda dabcan koox kamid a horyaalka wadankaasi Brazil koox ka ciyaarta ayay wadankaasi ka keensadeen. Kadibna ninkan markii uu isagu kooxdaasi ka yimi waxaa la tilmaamayay inuu noqon karo Xavi. Haddana xidigan wuxuu leeyahay xirfad cajiiba, haddii ay noqon lahayd kubadaysashada, aragtidiisa dheer ee garoonka, islamarkaana caawintiisa iyo waxyaabo kale. Waa sax nocmaa inuu la dhibaatoonayo xilciyaareedkan mustawihiisu jiraaneed oo aad iyo aad hoos ugu dhacayo. Xilciyaareedkii hore kulan badan aan aragnay, kulan markuu ciyaaro waxaad arkaysaa laba kulan, saddex kulan, waxyaabo badan oo lagu eedeynayo, haddii ay noqon lahayd tababarka uusan ka taxadirin, dhafarka badan iyo weliba waxyaaba sabab u noqon kara awooddaada jiraaneed inay hoos u dhacdo. Marka waxaasoo idilba waxaa leeyahay, marka ninkan isagu wuxuu kamid yahay 10-ka xidig ee markaasi shabakada Daily Mail iyadu ay soo qaadatay, islamarkaana ugu fiican hadda Yurub. Sidoo kale xidiga kaalinta sagaalaad ku jira, Dele Alli. Dele Alli, kooxda kubadda cagta ee Tottenham ninka u ciyaara, waa sax inuu la dhibaatooday mushkilado dhaawac, waa sax in mashaakil fara badan uu ka maray marka la fiiriyo mustawihiisa oo xumaaday, xitaa dhaawacyada markii uu kasoo noqday. Xilciyaareedkan Pochettino wuxuu isagu awoodi waayay inuu soo saaro wax ugu fiican. Xitaa Dele Alli sanadkii hore finalka markay tegaysa, Dele Alli ma ahayn xidiga koowaad ee kooxda. Xidigihii geeyay Lucas Moura iyo Son ayaa dadaalay oo kooxda wax badan la sameeyey, laakiin haddana xidiga xirfad inuu leeyahay ma qarin karno, sababtoo ah Klopp hadda ninka Mourinho cafo marka uu isagu soo kooxdan yimid oo Ingiriiska isagu kusoo laabtay, waxaanu aragnay ninkan inuu qarxay, isla markaana wuxuu noqday Deligii aanu garanayn, kulan mid kastaba saameyn kuleh, kulan wax badan sameyn kara, kulan dabcan ninkan isku dayo kala duwan uu sameynayo. Marka waxay noqotay mid kooxda kubadda cagta ee iyadu Tottenham xidigan ka caawisay iyo Mourinho meel wanaagsan kooxdiisa inay soo tiigsato, weliba jadwalka la horeynta meelaan laga filinay. Marka qiimeynta kaalinta sagaalaad marka Dele Alli ayaa lagu qiimeeyey. Vinicius Junior kaalinta sideedaad waxaa laleeyahay 19 jirkan kooxda kubadda cagta Real Madrid, dabcan horyaalka Brazil markii uu ka imanayay ninkan waxaa bandhigiisa marka la arkay lagu qiimeeyo xidigaha waaweyn, dabcan Neymar iyo qaar baa markaasi la mid dhigay, laakiin mushkilada xidigan keliya un dhamaystirka iyo horumarin uu u baahan yahay mooyaane, dabcan ogaal xirfad buu leeyahay, gembiskiisa kubadda sida u xukumayo, dhamaystir la-aanta iyo mooyaane mushkilad kale uu qaba hadda ma jiro, laakiin inuu xirfad leeyahay uu kamid yahay kuwa daayirada kuwa ugu fiican. Dabcan kooxa waaweyn PSG oo marbay doondoonatay, Manchester United oo lahayd Pogba iyo lacag isku kaysoo daray Vinicius, waxyaaba badan oo sidaasina way iska jireen. Marka ninkan wuxuu kamid yahay kuwa daayirada kaalin sideedaad. Toddobaad, De Ligt. De Ligt dabcan kooxda Ajax wuxuu u qabtay cid kasta way ogtahay, caalamka kubadda cagtana waa laga garanayaa. Sidoo kale ninkan doorka uu ku lahaa kooxda kubadda cagta Ajax iyo weliba dagaalkii warbaahineed iyo weliba mida kale ee dhaqaale iyo guud ahaan kooxaha kala duwan Yurub sida isugu dagaaleen, ugu dambeyn Juventus ay ku guuleysatay Ayaa leeyahay ninkan 20 jirka wax badan ayuu la sameeyay kooxda kubadda cagta Juve, macnaha Ajax, laakiin haatan weli Juve xilciyaareedkan qaab qurux badan kuma bilaaban. Marar badan waxaa la arkay isagoo qaladaad badan galaya, laakiin way adagtahay xidig ka yimid horyaal kale oo ka yar horyaalka Talyaaniga nocma in uu si wanaagsan ula qabsado. Marka mashaakilo kala duwan oo jiray ayaa leeyahay xilciyaareedka dambe waxaa la filayaa ninkan inuu mustawihii la yaqiinay isagoo kusoo laabto. Imaa iyadu marka aanu ka hadlayno kooxda kubadda cagta iyadu Atletico Madrid, xidiga soo qaadatay Joao Felix. Felix dabcan xilciyaareedkan wixii laga rabay lagama helin, laakiin haddana laguma qiimeyn karo, sababto xilli ciyaareed un ayuu joogaa. Weli waxaad dareemaysaa taabashadiisa kubadda inuu xidigan yahay mid meel dheer u socda, mid dabcan xirfad leh, mid cajiiba, mid mustaqbal leh, kubadda mustaqbal muhiimadeeda leh. Marka Atletico isagu weli wax badan xilciyaareedkan, inkastoo ay dhibaatoonayso weli weerarka, marka wuxuu kamid yahay xidigaha ugu fiican. Shanaad waxaa ku jira Frenkie de Jong oo 22 jira. Dabcan Frenkie de Jong kooxda kubadda cagta Barcelona markii uu yimid ninkan wuxuu ku guuleystay lineupka booskiisa isagu inuu xirto. Dabcan tayadiisa cajiibka, inkastoo ay soo baxday Ernesto Valverde inuusan doonayn ninkan, isla markaana uusan ku faraxsanayn toddobaadyo ka hor, sidaas la tilmaamayay, taana oo ay ka caraysay jamaahiir badan oo kooxda Barcelona, laakiin haddana waa xidiga cajiiba oo isagu kaalinta shanaad kaga galay marka liiskan warbaahinta iyadoo ay kaga hadlayso in ay yihiin 10-ka xidiga daayirada markaasi ugu fiican. Xidiga kale iyadoo la yidhaahdo Liverpool u ciyaara, ninka Arnold la yidhaahdo, 21 jirka, ninkan bandhiga cajiibka Liverpool ninkeeda u ciyaara ammaan waa uu ka dhanya, sababtoo rikooradiisa ama markaasi ayaa ammaan ugu filan. Waxaad ka garan karaysaa waxa uu sameynayo, waxa xilciyaareedkan uu sameynayo, rikooradiisa cajiibka iyo weliba sida kooxdiisu saameyn ugu yeesheen. Waxay tahay waxyaabo dabcan uu kaga duwan yahay marka la fiiriyo xidigo badan oo booskiisa ka ciyaara. Bal caawinta waxaa lagu leeyahay ma xidig kubad abuure muusan sameyn waxa uu sameynayo. Marka absolutely waa fantastic. Haaland, xidig ka yimid horyaal kale, xidig xirfad leh, laakiin aan la dhihi karin waa mustaqbal mawhibad uu leeyahay, laakiin haddana la qabsiga iyo weliba waxyaabo badana sugaysa Yurubo, sababtoo hadda koox weyn Juventus ayaa leeyahay iyo Manchester ayaa isku haysto, waxaa ku dhow kooxda kubadda cagta Juventus. Sidoo kale Jadon Sancho, waayo horyaalka uu ka yimid Austria maaha horyaal xoogan oo sida hadda Ingiriiska oo kale ama Talyaaniga. Marka waa waqti qiimeyntiisu waxay noqon doontaa marka la geeyo horyaalka wadanka Talyaaniga, laakiin uu muhiimad leeyahay dood kama taagna. Sidoo kale Jadon Sancho waa xidig 19 jira, mawhibad leh, ismuujiyey, wax badanna ka sameeyay caalamka kubadda cagta. Kooxda kubadda cagta ee iyadu Chelsea ayaa tan ugu dhowo Liverpool iyo Manchester United waxaa leeyahay kula dagaali doontaa. Kylian Mbappe, heshiiska qarniga hadiiba mar ninkan aan ku tilmaamay, ninkan waxaan iri heshiiskiisu haddii kooxda ku guuleysata waxay ka dhigan tahay heshiiskii qarniga oo la qaatay. Marka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa tan ma aragtay dagaal ugu jirta sidii xidigan ay u qaadan lahayd. Xidigana marka wuxuu kamid yahay liiska ama kaalinta koowaad kaga jira xidigaha ugu fiican sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadihii hadda ugu dambeeyay marka la eegaba. Haddii aanu eegno shaxda ugu fiican marka sanadihii lasoo dhaafay, Manuel Neuer ayaa goosha ugu jira, golhayaha ayaa lasoo xushay. Sidoo kale Dani Alves ayaa lasoo xushay, isaguna dambeed markaasi midig, islamarkaana Barcelona u ciyaari jiray iyo weliba kooxo kala duwan, Juventus iyo weliba kooxo kale soo ciyaaray. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Real Madrid, halyeegiga badbaadiyaha rasmiga ninka la yidhaahdo ee Sergio Ramos, ninka reer Malakiya iyagoo ugu yeeraan badbaadiyaha, ayaa isaguna la tilmaamayaa in kooxda kubadda cagta iyadu Real Madrid isagu in markaasi safkeeda uu ka tirsan yahay. Chiellini ayaa ku mataaneysay, weliba Marcelo dambeed bidixa. Imaa qadka dhexe Iniesta, Xavi iyo weliba Modric ayaa lasoo xushay. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya in Ronaldo, Lewandowski iyo weliba Messi ay lasoo xushay, in xidigihii taariikhiga sanadihii ugu dambeeyay wax badan ka sameeyay. Waayo dabcan inaad wax badan ka samey sanadihii ugu dambeeyay kubadda cagtu wax fudud maaha, wax dabcan aysan sahlanayn caalam kubadda cagtu, qof walbana maaragtay uu saadaalinayo islamarkaana uu ku hayo waxaan sahlanayn inay tahay. Abdumahadsantiin daawadayaal, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga, muhiim eenota daawadayaal inaan ugu dhiirigelisaan. Abdumahadsantiin.